Waxaan qaadanayna casharkeena lucky drawgaan fiirinaynaa. Qof walba nasiibkiisa ku xiran tahay. Marka lucky drawga aan fiirino. Marka hadda qof walba nasiibkiisa ku xiran tahay. Meeshaan aad imaanaysaa, way ku qoran tahay my. Marka my oo my imaadid oo my aa ku dhufatid, kadib wuxuu ku geenayaa qaybtan waa ka ujeedin ayuuna geenayaa. Marka saa darteeda qaybtan markoona keeno, waxaan rabnaa inaan meeshaan loo yaqaano lucky draw lagu dhufto. Marka lucky draw waa meesha anaga aan rabno. Markaan ku dhufano, qaybtan kale oona keenayaa. Aan fiirino marka qaybtan markaan keeno, maxaan haysanaa? Markaan waxaan haysanaa hal oo lucky draw haysanaa. Meesha aan rabno inaan ku dhufano waa meeshaan. La socdo. Marka meesha la siinaa waxbartankaas waaye. Marka halkaan aan haysano nasiibkeena fiirinaa. Marka markaan ku dhufano, meeshaan oo tago ama 2 senti ama 10 senti ama 100 senti ama aan dhihi lahaa $100 ama $500 ama 200, adi wixii nasiibkeena oo tago oona arkaynaa. Aan ku dhufano marka, haddaan fiirino marka. Waayahay, nasiibkeena aan tijaabina. Marka waa ku dhufanay, waa kaa. Marka waa wareegtay meesha oo noo istaago. Marka nasiib waayahay, wuxuu noo istaagay 2 senti noo istaagay. Marka nasiibka 2 senti oo noqday, waa aragteen. Okay, meeshaan noo joogto. Marka waxaan baranaynaa sida lacagta loo baxsado. Aga markaa tagtid, waa kanaa. Marka log in aan leedahay, waa furni. Markaa furatid, waxaa imaanaysaa qaybtan kale, lacag waata withdraw waa ku dhufanaya. Withdraw markaa ku dhufatid, waxaad imaanaysaa meeshaan kale, waata with password. Password u sameynaya, waxaa number password oo khaas ku ah gelinaya. Qaybtan kaleetana passwordka ku celinaysaa mar labaad. Markaa ku celisid, waxaa leedahay set password aa leedahay. Passwordka kuu sameynaa, waa kaay, waa kuu sameeyey. Okay, waxaad tegaysaa marka haddana qaybta kale, bank card ah. Meeshaan bindiga ku dhufanaya. Kadib meesha waxaa gelinaya magaca adiga aa rabtid inaa u baxsatid kaarkaaga. Magacaa gelinaya, magacaada. Magacaan hadda la gelinaya lama rabo, magaca adiga aad leedahay gelinaysaa oo aa rabtid. Meesha marka ay kugu soo qoranto magaca aad u baxsanaysaa. Qaybtaas ay ku qoran tahay bangi account number ay ku qoran tahay, number telefoonkaada lacagta aad ku qaadanaysid aa gelinaya. Eberaa ka bilaabaysaa, waa nambarka ada aa gelinaysa oo lacagta ku qaadanaysid waaye. Meeshaa gelinaysaa waa markii lacagta baxsanaysid waa marka baxsataanka lacagta waa lacagta baxsanaysid waaye aa gelinaysaa. Ama Hormuud ha ahaado ama eDahab ha ahaado ama Zaad ha ahaado, nambarka adiga lacagta ku baxsanaysa meeshaan gelinaysaa. Kadib meeshaan buluugta ay ku qoran tahay bind wallet ah waa laga horay, like qaybtan kale waa doonat, please select wallet. Qaybta marka EVC Plus, EVC inta kadib bind aa leedahay wallet account. Hadda waa kuu samaysan yahay. Marka waa noqonaysaa, back aa leedahay, back kalaa leedahay. Waa kanaad $5 kuugu jirto lacagtaada. Meeshaan ku qoran tahay minimum withdrawal, lacagtaa gelinay $5, $2, saddex, wax rabtaa gelinay. Meeshaan waxaa gelinaysaa nambarkii passwordkaada soo samaysay aa gelinaysaa. Kadib submit aa leedahay. Lacagtaada sidaasaa ku qaadatay. Marka maalin kadib lacagtaada kuu soo dhicaysaa. Marka waa intaas.